Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: madaxii xabsiyada kooxda Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka oo shahaadooyinkii u diiday ardayda Puntland ku gashay imtixaankii sana dugsiyeedkan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo reer Baydhabo u ballan qaaday in la furayo wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho oo Shabaab ay go'doomiyeen, wadamada yuurada taageera Soomaaliya oo war ka soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Farmaajo oo musharax u wata doorashada Galmudug iyo doorashada Galmudug ay isku arki doonaan musharaxiin ka kala socda mucaaradka iyo dowladda, Somaliland oo beenisay hadal ka soo yeeray Puntland oo ahaa in Somaliland ay Shabaabka gacan siiso. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo si cara leh uga hadlay heshiiska Daalibaan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxii xabsiyada kooxda Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaal sare oo ka tirsan ururka Shabaab oo lagu magacaabo Cumar Heegan ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo weli aan lasoo bandhigin. Sargaalkan ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii uu xiriir la sameeyey xubnaha hay-addaasi ka tirsan ay u fududeeyeen inuu soo galo dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Heegan ayaa waxa uu ahaa madaxa xabsiyada ururka Shabaab, waxaana uu mas-uul ka ahaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala gobolada ay maamulaan ururka Shabaab. Sargaalkan ayaa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha hay-adda nabad sugidda ku yaala Muqdisho. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab waxaa kasoo goosanayay saraakiil sarsare oo wakhti ka mid ahaan jiray Shabaab, islamarkaana fahmay dariiqa ay ku socdaan inuu yahay mid qaldan. Al-Shabaab ayaana weli ka hadleen sargaalkan kasoo goostay, balse Shabaab waxay yaqaaniin dhaqanka ah inay beegsadaan saraakiisha sarsare ee dhankooda kasoo goosata ee nabad sugidda Soomaaliya kusoo biirta. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u diiday ardadii u fadhiisatay imtixaanka dowlad goboleedka Puntland inay siiso wax shahaado ah. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa la sheegay inay amarkan ka soo baxay kadib markii maalmihii u dambeeyey maamulka iyo dowladda Soomaaliya uusan ahayn xiriirkooda mid hagaagsan. Waxaa la sheegay in ardayda oo ka yimid magaalooyinka maamulkaas oona gaaray magaalada Muqdisho, markii ay gaareen wasaaradda waxbarashada xaruntayda Muqdisho ku wargelisay in ardayda ka socota Puntland iskaga baxaan wasaaradda, shahaadana aan loo ogolan in la siiyo. Arday badan oo ka mid ah kuwa kasoo jeeda maamulka oo Muqdisho u yimid inay helaan shahaado ayaa dib iskaga noqday deegaanadii ay ka yimaadeen ee Puntland kadib markii loo diiday inay helaan shahaado. Ayaa waxaa dhibaato kasoo gaartay arday badan oo dalka dibaddiisa waxbarasho u tegi lahayd. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho iyo kuwa Puntland, ayaa caddeeyey in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay diiday bixinta shahaadada dugsiga ee ardayda Puntland.
Waxa weeye ardaydii oo 12 sano soo dadaashay oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo weliba imtixaan kusoo baasoo guuleystay, imtixaan adag, imtixaanada dhankan aada u adag yihiin, dad badan baa dhaca. Marka qofkii oo saa usoo dadaalay haddana in la yidhahdo shahaada lagu siin maayo, xoogaa arrin aada u foolxooneejo oo waalidiintii iyo dadka dhalay iyo mujtamaca dhanba aada laga xumaaday. Wax kasta ha u dhexeeyaan maamulada, laakiin ayagaa la rabay dowladda iyo dowladda Puntland inay wada hadlaan, wixii dhexdooda tartiib u dhameeyaan. Waana dareemi kartaa cilado badan iska jira wadanka maanta, laakiin haddana in wax allaale wixii noocaasa siyaasad laga dhigo ayaa waxay tahay wax laga xishoodo, ceeb ah oo ceeb noqo dowladnimada. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay xoog badneed doodaas mudday socotay. Runtiina dowladda dhex keliya ma eedeynayno, labada dhinacba ayaga laga rabo hawshaas inay dhameeyaan oo ay ka wada hadlaan, oo dee wixii gudahooda u ah oo internal ay isku hayeenna annaga ma garan karno. Laakiin runtii waxay ahayd micnaha in micnaha ay mar walba ay noqoto in shahaadooyinka iyo wixii arday ku saabsan iyo waxa waxyaabaha noocaas oo dhan arrimaha bulshada inaan la siyaasadeyn oo la fududeeyo oo iskaga ilaaliyo.
Markaana Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Baydhabo ku sugan ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi wuxuu u ballan qaaday inay mardhow isku furi doonaan wadada xiriirisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Muqdisho oo Shabaab ay goodoobiyeen. Kheyre ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taageerayso u sameynta ciidamo xoog leh oo Shabaab ka xoreeya deegaanada ay maamulka kaga sugan yihiin.
Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinnu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaawno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogta ay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in la idiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantiin.
Xasan Cali Kheyre ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu joogo Baydhabo, isagoo kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta maamulka. Dhinaca kale, amniga magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka soo gala Baydhabo iyo kuwa dhex mara magaalada lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Koonfur Galbeed oo amniga aada u xaqiijinaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa musharax u wata doorashada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku kala aragti duunaaday cidda ay dowladda u sharaxanayso doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacda Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaga oo wata wasiir Qoorqoor oo deegaanahaan kasoo jeeda Cadaado, wuxuuna qabaa in beesha Saleebaan la siiyo xilka maadaama laga soo wareejiyey caasimadda. Balse sida ay xogta ku heshay shabakada Caasimada Online oo warkan qortay, madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Maraykanka ka wacay musharax uu doonayo inay dowladda u sharaxato doorashada Galmudug. Musharaxa uu Farmaajo kasoo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdidheere, waxayna muddo saaxiibo ahaayeen Farmaajo. Cabdidheere ayaa kasoo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan lafta Reer Jalaf, waxaana la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Waxaana durba bilowday loolan adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku aadan cidda noqonaysa musharaxa dowladda ee Galmudug. Doorashada ka dhaceysa Galmudug ayaa noqon doonta mid aada u adag oo aan la saadaali karin, maadaama ay ku tartamayaan mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kalena waxaa jira loolan gudaha dowladda ah. Dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya sida AMISOM, Denmark, Etoobiya, Germany, IGAD, Itaaliya, Sweden, United Kingdom, AMISOM iyo wadamo kale ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda geedi socodka dib u heshiisiin loo dhan yahay inay tahay tallaabo muhiim ah qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo dhoweyneynaa ballanqaadka ay muujiyeen dhammaan dhinacyada ay khuseyso geedi socodka dib u heshiisiin loo dhan yahay oo aan bogaadino dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyaasha bulshada si iskugu keeneen dhammaan bulshooyinkii, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale wadamada yuurada ku mideysan beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada Galmudug inay noqdaan kuwo mirodhal ah iyo in shirka uu aas-aas u yahay dowlad mideysan oo xasiloon oo ka jirta Galmudug. Markaana Somaliland, abaanduulaha ciidanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ka hadlay dagaal ka dhan ah Somaliland. Waxa uu sheegay abaanduulaha in Somaliland aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana ay Puntland ugu baaqayso nabad iyo xasilooni. Waxa uu sidoo kale beeniyey abaanduulaha in Somaliland ay xiriir la leedahay Al-Shabaab, isagoo sheegay in deegaanada Somaliland Shabaab aysan ku lahayn wax saldhig ah, laakiin ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah Puntland, sida waxuu soo carabaabay buuraleyda Galgala. Abaanduulaha ayaa sheegay in Somaliland ay gacanteeda kusoo celi doonto degmada Badhan oo dhowaan Puntland ay sheegtay inay la wareegtay, kadib markii ciidankii Somaliland u joogay Baran ay sheegeen inay ku biireen dhanka Puntland.
Xiisada u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa xogeysatay maalmihii u dambeeyey, waxaana labada dhinac ay isku dirayaan hanjabaadiyo. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Mareykanka ayaa si cara leh uga hadlay heshiiska Daalibaan. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay inay raadinayaan heshiis siyaasadeed oo ay la gaaraan ururka Daalibaan. Washington ma aqbali doonto heshiis walba inta qalalaasaha xooggan weli uu ka soconayo dalka Afghanistan, ayuu yidhi xogayaha difaaca Mareykanka. Hogaamiyaasha Afghanistan uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani iyo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan wadahadalada ayaa isla wadaagay heshiiska horudhaca oo ah oo ay gaareen matalayaasha ururka Daalibaan iyo Mareykanka. Iyadoo ay xiisada dalka Afghanistan sii kordhayso ayaa lagu wadaa in mar kale toddobaadkan wadahadal ka bilowdeen magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka.